Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roryo suuban meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadaan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo kulamadii Euro la ciyaaray iyo sida la isugu sii aaday semifinalka tartanka Euro oo kasii xamaasad badan doona England oo kasii xaadirisa wareega xigaha ka reebin dhanka iyo Netherland waxtaradii ay sameeyeen. Dhammaan wararkii ugu dambeeyay ayaad ku maqli doontaan muuqaalkeena. Fadlan haddaad channelka ka cusubtaa, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Kulamadii la ciyaaray waxay ahaayeenba kulamo xamaasad lahaa oo kamid ahba tartanka Euro semifinalihiisa oo la ciyaarayba, iyadoo xulalka dhanka ay sidoo kaleba ay kamid yihiinba xulalka England iyo Switzerland ay wada ciyaareen, halka xulalka Netherland iyo Turkiga iyaguna ay wacdara sameynayeenba. Haddii aan ku hormarno, xulka qaranka England ayaa wacdaro weyn soo bandhigay isagoo kasoo tillaabsaday Switzerland. Kulan wacdaro weyn ay sameeyeenba xidigu uu kamid yahay Saka iyo Jude Bellingham iyo sidoo kale Mainoo. Xidigaha qadka dhexe ee sidoo kale garbaha ka wada ciyaariyay England ayaa wacdaro weyn sameeyeenba kulanka, iyadoo sidoo kale xidigahan dhaqdhaqaaqoodani aad iyo aad u fiicnaayeenba. Xulka qaranka England inkastoo sidii looga bartay uusan kasoo muuqaninba kulankani shaxdii lagu yaqaaneen wax badan ay iska bedeleen, laakiin wuxuu ahaaba kulan wacdaro weyn ay sameeyeen, iyadoo saddexdii difaaci gadaalna ay ahaayeenba Kyle Walker, John Stones, Ezri Konsa, taasoo ay noqotayba in xulka qaranka Ingiriiska wacdaro weyn uu kusoo galayba, iyadoo taasi ka dhignaatayba in xulkaniba uu wacdaradiisi ay sii soconaysaba, iyadoo kulamadii ugu dambeeyay dhaliilo waaweyn loo soo jeedinayay ayaa ugu dambeyntiiba dhaliiladiisa iska masaxayba tababare Southgate, taasoo ay noqotay in xulkiisa semifinalka uu iska sii xaadiriyaba. Tani waxay ka dhignaatay in goolka koowaad ee kulanka lagu bilaababa daqiiqadii ugu horreeyaba ama daqiiqadii sidoo kale daqiiqadii 75aadba, waxaana sidoo kale goolka koowaad ku horumartay Switzerland. Intaas wixii ka dambeeyay wacdaradooda ayay dib ugu soo noqdeenba xulka qaranka England. 5 daqiiqo keliya ayay ku qaadatay inay goolka barbara ay helaanba, waxaanu dhaliyayba sidaas goolkaasi barbara Bukayo Saka. Intaas wixii ka dambeeyay daqiiqadii 80aad waxay keentay kulanka in wax badan laiska sii weydiinay sidaas ku dhammaan kartay in kalaba. Ugu dambeyntii waxay noqotay 90kii daqiiqood laismari waayo lagu sii aado waqtigii dheeraadka ahaa, taasina waxma kusoo kordhimay laisla sii aaday rigoorooyinkii. Rigoorada ayaa waxay noqotay in rigooro ku adkaadaanba 5-3, sidaasina ay noqotay in goolka sidoo kale guusha u dhaliyaba u dambeeyayba goolka guusha Alexander Arnold. Laakiin wax badan waxaa laiska sii weydiinayaba goolhaye Pickford oo wacdaro sameeyaba ama uu ka qabtayba ciyaaryahanka Akanji oo u dhashay dhanka iyo Switzerland, taasoo ay noqotay wargeysyadii ugu dambeeyay ama wargeysyada wararkii ugu dambeeyay ka qoriyeen ayaa waxaa kamid ahaa in sidoo kaleba cabitaanka ama meesha uu ku cabeeyeyba caaga uu ku cabeeyey cabitaanka eeba ku qorneedba dhanka sidoo kaleba kubadda in leftiga ama dhanka bidixba uu dhigi karaba ama gacanta bidixna uu sidoo kaleba ku qaban karaba, taasoo ay ka dhigan tahayba ama ka dhigan tahayba waxaa sidoo kaleba gacanta ku dhigi kartaaba ama ku qaban kartaa dhanka iyo bidixda, taasoo ay sidoo kaleba noqonaysaba tilmaam weyn oo lagu soo bandhigayba goolhaye Pickford in wacdaro weyn uu kulankani uu muujiyeyba. Xulka qaranka saddexda libaax ayaa ka dhiganta ama ka hadlayba xidigahoodaba wacdaro weyn soo bandhigay, halka Saka ayaa ka hadlay pressureka uu dareemayaba ama awoodda xaaladda uu dareemayaba haddii sidoo kale rigoorooyinkii uu gamayaba ama sidoo kale uu khasaare lahaa. Waxaan dareemayaa cadaadis weyn, iyadoo sidoo kale taageerayaasha mas-uuliyad weyn sidoo kalena saarneedba, iyadoo aan sidoo kaleba kulanka saaxiibo waaweyn horaan kusoo wada ciyaarnay min kooxood aan ku wada kulanay sida xidiga Xhaka, taasoo ay ka dhignaatay taaba ciyaartooyda ugu muhiimsan dunida kubadda cagta intaan wada ciyaareynay. Saka ayaa ka hadlay in sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsan yahay soo gudbitaanka xulkiisa wareega xigaba, taasoo ay ka dhigan tahay in sidoo kaleba ay noqon doonaanba mid sii wadi doona wacdarada ay sii wad sidoo kale soo bandhigayaanba. Tababare Southgate ayaa ka hadlay sidoo kale sida uu dareemayo xulkiisa iyo wacdarada sidoo kaleba laga filan karaba. Waxyaabo badan ayuu kaga hadlayba, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaa kamid ahaaba in aad iyo aad ugu faraxsan yahay guusha xulkiisa uu gaarayba, taasoo sidoo kale xidigiisa ugu hambaliyeyba inay sii laba jibaaraan, sidoo kaleba noqon doontaba kuwa mid laba ma filaana wacdaradoodana ay sii wadi doonaan, taasoo ay ka dhigan tahay wacdarada xulka qaranka England ay tahay mid aan la rumaysan karinba oo sidoo kalena aan la iska indhatiri karinba. Laakiin dadaaladooda ugu dambeeya ayaa waxay noqonaysaaba inay aad iyo aad u sareysaba xulka qaranka England.
Meeshay gaari karaan lala sugi doono halkay wacdarada kusoo bandhigi doonaan. Haddii aan ka gudubno kulankii ciyaareenba xulka qaranka England, waxaan u gudbi doonaa xulka qaranka dhanka ay sidoo kaleba kulankii xigay ee ahaaba Netherland iyo Turkiga. Netherland ayaa mucjiso weyn sameeyeyba, iyadoo si toos uga soo tillaabsadayba xulka qaranka Turkiga. Xulka qaranka Turkiga ayaa kulanka u ahaaba mid sidoo kale mucjiso badan laga sugayay, iyadoo hogaanku u qabtayba daqiiqadii 35aadba, taasoo wax badan layska sii weydiiyeyba, xaaladana jiq kusii noqotayba in xulka qaranka Netherlandba sidoo kaleba daqiiqadiisii ugu dambeeyeyba kulankan uu soo naqon kara in kale. Ilaa laga gaaro daqiiqadii 70aadba goolka waxaa hogaanka u hayayba kulanka xulka qaranka Turkiga. Intaas wixii ka dambeeya Turkiga waa la macsalaameeyaba. Diverge ayaa dhaliyay goolka barbaraha ee daqiiqadii 70aad, kubad caawinaad uu ka helay Memphis Depay. 3 daqiiqo kadibna waxay noqotay in kubad own goal ay iska dhaliyaan ciyaartoyda xulka qaranka Turkiga, taasoo ay kaliftay in daqiiqadii ugu dambeeyay kulanka laga difaacdo, sidaasina lagu diro ama lagu reebo wareega xigana ay si toos ugu gudbaanba xulka qaranka Netherlandeska. Netherland xidigooda aad iyo aad ay ugu farxeenba guushan ay gaareen, waxaana taasi ka dhignaatayba in xulka qaranka Netherland sanadkan wacdaro weyn uu sameynayo, waxaana taasi ka dhigan tahay in xidigooduna isla sii jaan qaadayaan mucjiso badan aan la filanaynin ah ee kulankani sidoo kaleba ay soo bandhigeenba. Waxay taasi ka dhigan tahay in xulka samafiinaala isla sii ciyaari doona ay kamid yihiinba England iyo Netherland oo la sugayo ama laga filan karo waxyaabo waaweyn, oo taasay ka dhigan tahay in samafinaalka yihiinba kulamo wacdaro weyn laga filan karo ama cidda finaalkana u gudbi doonto lana sugayo lagana wardhowrayo waxyaabaha ay sameyn karaanba. Sidoo kale kulankaasi waxaa qaatayba xidiga garoonka ama sidoo kale ama xidiga ugu fiican ee kulankaasi waxaa qaatayba xidigo badan uu kamid yahay Diverge. Xidigaas ayaa si toos ugu qaatay, bandhigiisana aad iyo aad u sareeyay, oo si guul sidoo kaleba xulkiisa qarankana guul weyn lasii gaarayba. Sidaas way ka dhigantahay xulka qaranka dhanka iyo Ingiriiskana waxaa qaatay soo xidiga garoonkaba xidiga Bukayo Saka, taasoo ay ka dhignaatay wacdaradoodani aad iyo aad usii soconaysaba. Sidoo kalena waxaa taasi ka dhigantahay xidigaha qaarkii sidoo kaleba laga filan kara in wacdaradooda ay sii sameeyeenba kulankani ayaa waxaa kamid ah xidig Arda Guler uu kamid yahay 19 sano jir, xidiganiba Euro wacdaro kasii sameynaya, waxaana taas uu ku noqday in sidoo kaleba laba caawinaad uu sameeyaba, hal goolna uu ka dhaliyaba tartanka Euro intuu socdayba, wuxuuna kamid yahay xidigaha ugu da'yaraa mustaqbalkaba wacdaro weyn sameyn kara dunida kubadda cagta. Taasoo ay ka dhignaatayba xidigani ama sidoo kale xidigaha da'yarkaba xilli ciyaareedkan wacdaro weyn sameynayay ay kamid ahayeenba xidigahaasi. Haddii aan ka gudubno kulamadii la ciyaaray 1-2, waxaynu u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga, gaar ahaan waxyaabaha ugu dambeeya laga hadlayo ayaa si gaar uga hadli doonaaba, uu kamid yahay xidigo badan ay kamid yihiinba sidoo kale xidiga Arsenal kula soo wareegtay dhanka iyo sidoo kale Talyaaniga Riccardo Calafiori ayaa si toos sidoo kaleba lagu soo bandhigi doonaa Arsenal, waxaana si rasmi ah u shaacisay heshiiskaasi in xidigaasi ay gacanta kusoo dhigeen. Arsenal xidigo badan ayay suuqa kala iibsiga ka raadineysaa, laakiin waynu arki doonaa xidigaha ay si toos ula wareegi doonaan suuqa kala iibsiga waxyaabaha kusoo kordhaya. Sidoo kale Manchester United xidigo badan ayay suuqa kala iibsiga ka raadineysaa, waxaa sidoo kale wax badan laiska sii weydiinaya Arsenal xidiga ay ku dhowda waxaa kamid ah Rafinha. Waxaa Barcelona xidigaasi sidoo kale si toos ay u diyaar u tahay inay iska fasaxaan. Arsenal ayaa la xiriirinayaa, waxaana taasi u badan tahay xidigaas haddii sidoo kale Arsenal iyo Barcelona haddii isla fadhiistaan bay u badan tahay xidigaasi 50 milyan oo gini inay kala heshiin karaanba, ayna u badnaa doonto in xidigaasi si toosa gacantooda usoo geli doono. Waxaana taasi wax badan iska sii weydiinaya Pedro Neto iyo Arsenal si gaar ah ay u raadineysaa ama ay ka doorbidayaanba xidiga Rafinha in sidoo kaleba inay kasoo qaataan, waxaana taasi loo badinayaaba inay u badnaa doonto Rafinha inay faa-iido badan kaga qabi doonaan haddii lasoo wareegaanba, halka Neto ay doonayaan inay dadaaladooda isugu geeyaan sidii wax badan ay sidoo kaleba ugu soo kordhi lahaayeen ama dadaalo weyn ay sidoo kale gacantooda kusoo dhigi lahaayeenba.